Kulankan ay soo agaasimeen ururka dhalinyarada ee horumarinta magaalada Lababaar ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xafladan waxaa ka soo qayb galay dhalinyarada ka soo jeeda degmada Lababaar ee ku nool Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Munaasabadan oo looga hadlayay sidii loo bahayn lahaa dhalinyarada iyo waxyaabo kale oo ku salaysan aaye ka tashiga bulshadan ayaa waxaa goobta ka hadlay ugu horreyntii qaar ka mid ah dhalintii madasha.
LWD maxay u aasaasan tahay? Maxaa loo aasaasay? Keliya qodobka ah keliya aan rabaa inaan soo koobo. Waan isku imaan karnaa, waana hadli karnaa, taas micno kuma koobna, laakiin qorshaha keliya u aasaasana wuxuu yahay in, maxaa tirahdaye, isbeddel muuqda la helaa. Waqti koobanna waa haysanaa.
Waa ku faraxsanahay intaana weji hore Lababaar inaan la kulmo, weliba weji qurux badan aan kula kulmo. Run ahaantiina ma ahan shucuurteeda wax lasoo qiyaasi karo, sababtoo ah meeshii aan ku dhashay oon dhulka ugu jeclaa markii Makiyo Madiino laga imaado, waa meesha aan dhulka ugu jecelahay. Dadkii ku dhashay hortooda joogaa. Dadka joogo Lababaar waa dadka keliya ee dhulkaas uu ku tiirsan yahay qofka. Markii qof haddii la rabo inaa wadan la dhiso, kooda hore dalka dadkaa la dhisaa, dad dhisana dal dhisi karaan. Soo waxaa dhihi lahay waxbarashada ha loo badiyo, inta calooshooda laga fikiri lahay dadka maskaxdooda ha laga fikiro.
Ururka sida magaciisaba ka muuqato waa urur horumareed, ma ahan urur siyaasadeed, ma ahan urur qabiil. Horta taas ha lagu baraarugsanaado.
Waxaan maqlayaa hadda dhow gabar oon waxaan maqlaya hooyo ku umul raacatay, oon u umul raacatay dhibaatada iyo dalka iyo daawala-aanta dhibka ka jirta.
Walaalayaal, runtii waxaa aada iyo aad wax loogu farxa ah inaan aragno dhallinyaro intaa la eg oo aan odayaal sida anigoo kale aan gaarin oo ku faraxsan gacmaha inay isqabsadaan, oo ku faraxsan inay waktigooda cajiibka is siiyaan, oo ku faraxsan in ay dadkooda horumar gaarsiiyaan meeshay rabtaba hala gaartee, ayadoo lagu jiro wakti aada u adag oon ognahay oo xaaladuhu iska wada cakiran yihiin, xag dhaqaale, xag amni iyo xag siyaasadeed.
Loobaar sawirka uu leeyahay iyo maqaamka uu leeyahay oo waddanka looga haayo iyo midka uu ku sugan yahay shaqo iskuma lahaa.
Ani ahaan waxaan aaminsanahay haddii la helo dhallinyaro isku xiran oo maamulka iyo guddiga iyo dadka loo xil saaray hadda tiimkan inay hogaamiyaan, inay u sameeyaan wax la yidhaahdo wafdi ama dad baxa.
Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga fulinta ururkan ay ku midaysan yihiin dhallinyaradan, Shaafici Bedel Cali Goore, ayaa isna goobta ka hadlay.
Shaafici Bedelna waa la yidhaah, guddoomiyaha cusub, guddoomiyaha dhiigga cusubna waa ahay. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada. Aniga meeshaan waxaan diyaar u ahay haddii ay la shaqaydaan inaan shaqo kasto oo LWD meelaha laga soo qaaday, meeshii laga soo qaada meeshaan ma ahayn group ma laysku dooro jirin. Luuqyada wax inta lagu soo macneeyaa, markaas kabacdi wixii lama macneeyey meelaha la keeni jiray, waana jid lasoo maray aheyd oo lasoo macnaha aasaaskii koowaad ahayd, aasaaskii labaad haddana meel kale ahayd. Maanta waxaan maraynaa inaan group inta isku dhex doorano ah, haddana hool aan kirisanay maraysaa. Berri waxaan rabnaa inaan geyno haddaa ila shaqaydaan inaan warqad aan iskugu codayno oon maaragtay qof kasta oo online kii dibadda jiran oo online uga soo qayb galo, midkii maaragtay dalka joogana oo maaragtay oo meeshaas maaragtay warqadiisa ku rido, asagoo iyadoo ay wax musuq maasuqa iyo midna is ahayn oo amnigeeda la ilaalinayo.
Ganacsade Axmed Cabdi Diiriye iyo Cabdirashiid Sheekh Cabdulaahi ayaa iyaguna madasha ka hadlay, iyaga oo hadallo kala duwan ka jeediyey.
Intaas meelaha qaar hadda markaan ka soo baxayay Addis Ababa oo kale diyaaradda waa usoo raaci karay, laakiin waxaan rabay maadaama deegaankii aan deganno qayb aan ka nahnay inaan qiimeyn bal aan sameyno. Waxyaalaha marka aan soo arko waxaa ka mid ahay Dhagax Buur mar aan soo dhaafay, Qabridaharna aanan soo gaarin, aan tuulo yar oon isleeyahay ma laba guri baa ka dhisan oo weliba oo cariish ahay, aan waxaan arkay ilmo iskuul uga socda. Waxaa ka dhisnaa laba daash, laba guri oo cariisha wax saasaa ka dhisnaa. Annaguna deegaankanaga ilaa waxaan umaleeyahaa 13 qabal markii santarka laga reebo 10 iyo waxbaan gaaraynaa. Middaas aan soo arkan kurtanaga waa ka wada weynahay, iska dhaaf bal qabalayaashii kale, santarkiina hal cunug oo maanta oo iskuul ka aadaya ma jirto, oo iskuul aadaya ma jirto. Marka waa dibdhac aad iyo aad weyn. Cid maanta kale oo ay sugayso ma jirto, adinka iyo inta ilamidka ayay sugaysaa. Waxaa loo baahan yahay waddadii maantay dadka Laabaar indhaha loogu furi lahaay inaa adinku aan noqotiin oo dadka u horseediin ayaan intaas ayaan codsanaa.
Waxaan rabaa hal qodob oo kale inaan meesha uga faa'iidaysto oo deegaankii ku saabsan. Taas waxay tahay dadka deegaanku dad reemiyiga ayay iska noqdeen, colaado fara badan ayaa iska jira, dhibaatooyinku way iska fara badan yihiin. Markay sidaanoo kale ay tahay.
Maantay meeshan waxaa iiga muuqda wax aada loogu farxo. Aniga in badan baan carrada ka maqnaay, laakiin gruubka waa ku jiraa, laakiin weli kama soo hadlin waayahan. Aad ayaan ugu faraxsanahay wujuuhdiinan shubaanta ah ee u taagan inay deegaankii aan ka dhalanay ay wax u qabtaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa la rabaa in waxqabadka haddii intaanu ay isku tala iyo isku mowqif ay tahay, waaba tahaye deegaankii waxbuu gaarayaa. Runtii aniga mar dhexe ayaan deegaanka tegey, waan ka walwali jiray mar kasta oon arko qof ka yimaada deegaankii. Markaan Gurceel joogay waa aan ka walwali jiray dhibaatada waxbarasho la'aanta, caafimaad la'aanta, waxyaabaha asaasiga ah oo bulsho meel ku deganu ay ku dhaqanto meeshaas oon lahayn. Aad baan uga caloolxumoo jiray. Waxaa hadda ku faraxsanahay intaanu haddii ay u istaagan tahay inay deegaankii wax u qabatay, in deegaankii wax ka soo baxayaan.
Guntii iyo gebagabada kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka Shaafici Xirsi Faarax iyo sidoo kale madaxa maaliyadda ururkan Axmed Sharaf Ereg, waxayna ka hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga, wadajirka iyo weliba horumarka deegaanka iyo sidoo kale deegaanada u dhowdhow degmada Lababaar ee Itoobiya.
Marka runtii dhallinyaradu waxay isku booriyeen nin kale iskuna dhabar jebiyeen sidii loo miday lahay dhallinyarada meelo badan oo daafaha ku kala sugan reer Lababaar. Arrintaas juhdi badan iyo dadaal badana laga soo maray. Maanta ugu dambeynna halkan ayaa la joogaa. Waxaan tegaynaa dhalinyaro kale oo aad u fara badan oo reer Laabaara. Reer Laabaarka iyo reer Matabaanka waxaa lagu xuntaa, waxaa la yidhi waddadaas waxaa weeye. Marka runtii qaab dhismeedka ururka iyo howlihiisa, ajendaha ururkanaga ayay ahayd maantay in kulankii sanadlaha oo mar la iskugu imaan jiray inuu kulanku yahay, marka labaadna uu yahay guddiyada cusub oo shaqey doona in lagu shaaciyo. Ajendaha shirka sidaas ayuu ahay, iyo in mataqaanaaye deegaankii iyo arrimihiisii dib loo xasuusto. Qaab dhismeedkii xooggiisii waxaa soo sharaxay Cabdirasaaqaa soo sharaxay inuu ururka qaab dhismeedkii hore ee guddiga fulinta keliya ee shaqey jirtay uu ka guuray, una guuray qaab dhismeed cusub oo golo shuure iyo guddi fulin iyo guddi maaliyadeed, qolo walbana awooddoodii ninka la yidhaahdo meeshaas lagu caddeeyey.
Waxaa jira shaqooyin badan oo qabyo noo ah, ma dhihi karo waxaan bilownay, laakiin weli qabyo ayaan joognaa. Haddii aan ku hormaro abaabulka iyo wacyigelinta, bilowgii hore dhallinyartaan ismaysan aqoonin hadda meesha kusoo kulantay. Maanta ruuxaddeeda xataa qaar aan is aqoonin oo maanta iskugu horeyso. Aniga ruuxaddeeda wejiyo badana igu cusub. Waxaan jeclahay abaabulka iyo kulamada in la badiyo si dadku ay u noqdaan community isku xiran dal iyo dibadba oo deegaankooda wax u tara. Intaa markaan uga gudbo dhalinyarta, waxaa laygu magacaabay mas-uuliyad aada u adag oo ah ammaano, haddana maaliyad ah. Haddii wax kale guri lagugu ammaanaysto ama geel lagugu ammaanaysto way iska fududa, laakiin haddii lacag lagugu ammaanaysto way dhib badan taha. Haddana wax shurka hadday yihiin, Soomaalida waxay ku maamaadaa dheri shurka ma bislaado. Waxaan codsanayaa xubnaha in aan ka wada shaqeyno mas-uuliyaddaas la isaare, laygala shaqeeyo si lacagtaasu ay deegaankii loogu talagalay iyo baahiyihii loo qorsheeyey ay ku baxdo. Sidaan ognahay, waxbaa nooga qoran aruurinta lacagta iyo bixitaankeedaba, waana meesha keliya ururka uu ka dhismi karo lafdhabartiisa ah maaliyad. Sidaad ku aragteenba warqadaha qaaraanka lagu qaado waxaa ku qoran tilaabo kasta lama qaadi karo dhaqaale la'aan, waana sax, waa kelmad jirta. Markii la rabo in wax la hormariyo ama wax la iska bedelo, waa in dhaqaalo la helo, taasoo ka turjumaysa in qofku markuu lacag haysto oo hawada jaranjar saari karo, yacni uu meel sare gaari karo. Deegaankeennana waxa looga cabtay ma ahan deegaan xumo haysa maahane, waa dhaqaale xumo haysa iyo dhalinyaro xumo haysa. Marka wixii wax looga bedeli lahaa jeebkeennay ku jiraan, maskaxdeennay ku jiraan. Waxaan codsanaynaa dhaqaaraanka in la fududeeyo, wixii la xisaabtanana guddiyadu waa u diyaar dal iyo debad. Si qaasa waxaan rabaa haddii videogan uu gaaro dadka qurba joogta ah, deegaan walba waxaa dhisa qurba joogtiisa, taasoo dadku aysan uga fiican yihiin xagga wax aruursiga, isku tashiga. Markii loo fiirsho dadka qurbaha jira way ka dhaqaalo fiican yihiin ama way ka faham fiican yihiin dadka baadiyaha jooga. Inkastoo dadkeenu ay xoolo haystaan, haddana waxay u baahan yihiin buundo isku xirta dadka waaweyn iyo dadka qurbaha jira iyo xoolo dhaqatada intaba, si.
Si deegaanku u noqdo deegaan dhinac walba ka dhisan. Weli maanan arag, markii laga reebo shakhsiyaad rag dhowr adayga way jiraan oo qurbaha ka soo laabto deegaanka yimid, laakiin weli community reer Lababaara oo ama media ka hadlaya ama shir qabsaday ama meel iskugu yimid oo deegaankooda wax ugu tabarrucay haba yaraadeen weli maanan arkin, markii laga reebo 2015-kii colaado ba'an ay jireen oo dadka loo gurmaday oo la garab qabtay. Markii laga reebo wixii ka dambeeyey waa la damay, guddiyaa la sameeyey, waxba waa ka soco waayey.
Isxaaq Rashiid Maxamuud, Lababaar Media, Muqdisho.